Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Warbixintan waxa ay tahay warbixin aad iyo aad u weyn. Ciyaar ciyaar maaha warbixintan, warbixin iska dhahna ma ahan. Xasan maantay ayay godkiisa biyo ugu soo galeen. Maxkamaddii dunida ayaa Xasan loogu yeeray. Eedeymaha Xasan lagu haysto, waxyaabaha keenay in maxkamaddu ay kiiskan gacanta ku dhigto maxay tahay? Sidoo kale suurtagal ma tahay Xasan in lagu qabto isagoo socdaal u ah wadamada dariska ah, isagoo socdaal u ah dunida in lagu qabto oo maxkamad lasoo saaro? Suurtagal ma tahay? Xasan miyuu yahay shaksi muhiim ay tahay in maxkamad lasoo saaro, la fiiriyo dembiyada uu galay, waxyaabaha uu galay, waxyaabaha uu damacsan yahay? Ma tahay nin ku habboon in maxkamad lasoo saaro? Iyaduna waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan waa karkar, muuqaalkan iga like garee, muuqaalkan iga share garee. 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share ku qabta. Sidoo kalena dalkan adaa iskale, meeshan maalgasho Quraan Siberia. Xilli walba waxaan diyaar u nahay warar xaqiiq ah, wararka dadku ay isla dhex marayaan, wararka la filayo in aan halkan idinkugu gudbino. Muuqaalkan iga like garee walaalkaiyo, muuqaalkan iga like garee. Aad ba u daryahay wallaahi, aad baan ugu xumahay maantay inaan maqlo in qof Soomaaliyeed waxa waaye hadda la qorsheynayo in loogu yeero maxkamad caalam. Maxkamadan waa eegi doonaa iyaduna maxay tahay howsheeda, awood ma u leedahay inay Xasan qabtaan? Sidoo kale macquul ma tahay Xasan inay ku qabtaan meel walba? Waan eegi doonaa. Soo dhawaada. Sida aad la socotaanba, dalka marxalad adagu dhexda kaga jira, isjijiid badan ayay mucaaradku iyo dowladdu hadda ay ku dhex jiraan. Sidoo kalena Xasan dalabyo kaga yimid beesha caalamka waa diiday. Xasan waxa uu ku eedeysan yahay dhaca iyo boobka hantida qaranka Soomaaliyeed. Xasan iyo kooxdiisa waxay ku eedeysan yihiin in weli ay u afduuban yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Sacdiya Bajaaj oo hadda ku xiran xabsiyada magaalada Muqdisho ku yaala. Ma cadda xabsiga ay ku xiran tahay iyo sidoo kale inay nooshahay iyo inay dhimatay, cid ka war haysa ma lahan. Xasan ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey oo eedeynta hadda lagu soo oogay ay qayb ka tahay in uu dhul dad ay leeyihiin, dhul dowladeed ma ah, dhul dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo sabarloogaati ah, inuu dadkii ka dhacay, dadkii lahaana inuu xabad sanka ka geliyey, qaarkoodna ay dhaawacan yihiin, qaarkoodna ay dhimasho waxa waaye qarka u saaran yihiin oo dhaawacooda uu halis yahay. Xasan wuxuu dalka hadda geliyey marxalad aad iyo aad u daran. Marxaladaas waxay tahay in maanta aan aysan caddayn nooca doorasho ee dalkan ka dhacaysa, sidoo kale aysan caddayn nooca doorasho ee dalkan ka dhacaysa iyo sidoo kale sida ay u dhacayso. Xasan hadda waxa uu mugdi geliyey mustaqbalka 20 milyan oo qof oo Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddii la waayo doorasho iyo in laysdoorto iyo in muddaxileedka waxa waaye markuu kaa dhammaado intaad miis ka timaado doorashada aad keenta haddii la waayo, dalkan waxaa ka dhacaya waxyaabo aad iyo aad u daran. Dalkan burburkiisa waxaa sabab u ah doorasho la diido. Dalkan waxaa dhibaatadiisa ah in doorasho laysku adkeeyo. Xasanna waa isku adkeeyey. Waxaa jirta in dacwad loo gudbiyey maxkamadda dunida, taasi oo Xasan la hordhigay eedeemo waaweyn oo welibana ah kuwo Xasan uu xabsi ku geli karo, kuwo Xasan uu ku mutaysan karo in nafta la dhaafiyo ama lagu soo oogo wax ka weyn waxa uu filayo. Xasan waxaa suurtagal ah in waxa waaye tan uu u arko inay wax yar tahay, inaysan ahayn wax Xasan wax loogu qaadi karo. Laakiin sidaa la socotaan, maxkamadda caalamiga ee dunida ee Heeg lagu magacaabo meel kasta ayay wax ka soo qaban karaan, meel kasta ayay awoodaan in qof dambiile ah intay ku qabtaan ay soo xiraan. Xasan wadan walba uu tago isaga wuxuu u tagaa dano qaas ah, dano ummadda Soomaaliyeed uma tago. Lacagta laga soo qaado dal walba oo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadana ummad Soomaaliyeed laguma maalgeliyo, dal Soomaaliyeedna laguma maalgeliyo, dalal kale oo caalamka lagu maalgashtaa, jeebka dowladana ku dhacdaa iyo cidda ka shaqaysa. Ummadda Soomaaliyeed musuq maasuqkii ahaa waa aragtay, musiibo waa aragtay, xaal adagna waa aragtay. In aad aragto ka waran Xasan oo maxkamad taagan oo la dhahayo waxaa lagu eedeeyey in dad dilay, waxaa lagu eedeeyey inuu saraakiil mishimay, waxaa lagu eedeeyey Xasan sidaa iyo sidaa. Haddaad aragtaan ka waran inta aan ku eedeynayn Xasan ee aan weli waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed u sheegayno been kama abuurnayn. Xasan hadda isku dayiisa ugu weyn waxay tahay inuu afgambi dalkan kula wareego, laakiinse taas ma suurtagelayso. Maxkamadihii dunida, beesha caalamkii oo dhan il bay ku hayaan gaar ah. Xasan hadda ma safri karaa xitaa? Xasan safarkiisa xataa xayiraada hadda lagu soo rogay, safarkiisa xataa Xasan xayiraada lagu soo rogay, ma socon karo.
Sidoo kale meel ma aadi karo, haddii uu aadana waxaa suurtagal ah inuu xabsiga liinta ku cabo. Ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiin badanaa ku eedeysan. Ogow, Xasan keliya ma ah cidda ummaddan hantideeda dhacday, horeyna u dhacday. Waxa waaye isaga hadduu dhicin qofka mugta, haddii uu madaxweyne yahay oo isaga wax dhicin oo isaga daacad yahay, dadka ka hooseeya waa dhacayaan. Hadda dowladdii Farmaajo oo kale lacagtii ugu badneeda dalkan ka maqan. Farmaajo hadda wuxuu leeyahay aniga wadaniya ahay, dalkan wax walbo loogu talagalay dukumenti iyadoo Xasanaan ku wareejiyey, laakiin meel dhaqaale lagula wareejiye ma arkin. Dhaqaalo meel lagula wareejiye Xasan oo intaasoo bilyan dhaqaale ah oo Xasan lagu wareejiyey maanan arkin. Madaxdii ka horeysay sidaas oo kale waa la kala roon yahay, macnaha dhaca ayaa lagu kala roon yahay. Qofna waxbuu reebaa, qofna waxba ma reebo, waxna ma hambeeyo, wuxuu arku isku miirtaa, isku qaataa, sida Xasan hadda lagu eedeynayo. Xasan dad baa xabsiga ugu jira. Xasan magaaladaas Muqdisho inay amni noqoto laba ayuu waxawaaye u kala dhigaa: qayb Shabaabka ugu talagalay oo wada hadal iyo lacag bay ku qaataan, qaybna gacan birow ku hayaa. Arrintaas ciddii ay waxawaaye shaki kaga jirto, orod Xamar tag, soo baar. Ma kula tahay in nimankaas Soomaaliya ka dagaalama awooddooda aad taqaanaan, qaabkay u dhaqmaan aad taqaanaan, awooddooda intay la egta aad taqaanaan, sirdoonkooda intuu la egyahay aad taqaanaan, in laga badbaadayo? Taatikada waa rogeen hadda Arsenal. Taatikada hadda waxay u rogeen in waxa waaye beesa laga qaato, adigana lagu nabadgeliyo, magacna aad dhaxasho. Qofkii yimaada hadda waxaa la leeyahay bixi lacagta, waa diidabaho zugta bugta laga qasaa. Marka suu magac xumu helo, dhalinyaraaba diyaarsanba oo lahay janadii waxaa waaye idin diyaarsan. Marka marxalad xun buu dalkan ku jiraa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkan iyo dadkiisaba inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Sidoo kale maxkamadda The Hague waxa ay tiri annagu Xasan waxa lagu soo eedeeyey baaritaanaan ku samayn doonaa, macquul maaha inaan tilaabo degdega iska qaadno, baaritaano ayaan kusoo oogi doonaa. Sidoo kale Xasan waxaan faraynaa ayaa layidhi in uu waxa waaye noqdo nin Xamar aanan kasoo tagin, sida wararku qaar ay sheegayaan. Wararka la isdhex marayo waxay sheegayaan Xasan inuu waxaasba ka warhaynin, shaqadiisu aysan ahayn, diyaarna uusan u ahayn inuu dhegeysto maxkamad duni iyo beesha caalamka. Keliya waxa uu hadda xalka u arkay tahay awood kumuqooninta iyo qabsashada dalkan uu ku qabsado awood. Taas ayaa iyaduna waxay ka dhigaysaa Xasan inuu xukunka waxa waaye sii haysan karo. Mucaaradkii iyaguna dacwadan qayb ayay ka yihiin oo cidda gudbisay hadda ma cadda, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka Xasan Cali Khayre ah. Marka muuqaalo aanan wanaagsanayn iyo warbixino aan wanaagsanayn ayaa dunidii ka imaanaya. Saraakiisha Xalana ku sugan ee ka socda maxkamadda Heegna waxay diyaar u yihiin inay ururiyaan xogaha ku saabsan iyo baaritaanada ku saabsan Xasan iyo kooxdiisa, waxyaabaha ay ku eedeysan yihiin. Xasan iyo kooxdiisa waxay qorsheynayaan mar kale inay weeraraan mucaaradka, taasna dembiga ayay kusii kordhin kartaa. Xasan xayiraad ayaa lagu soo rogi doonaa oo hadda isagaa cabsanaya, mana awoodo xitaa inuu Itoobiya ama meel kala tago. Taasna waxay dhalisay in walaaca Xasan uu ku bato. Xasan wuxuu ka fiirsanayaa ma sii joogtaa dalkan mise waa iska dhiibtaa. Dadka la taliya ee u dhow dhow waxay leeyihiin waa samayn kartaa, samee dad laay. Xasan waxaa u qorshaysan dilista cid walba oo kasoo horjeeda, xarig inuu xataa waxaa waaye kusoo oogo. Qaabka hadda uu mucaaradka kula dhaqmayna waa weji aan caadi ahayn, in markay banaanbaxay qorsheynayaan ciidamo aad u badan loo soo tubo guryaha ay degan yihiin, lana dhaho ma soo bixi kartaan shacbiga hareerahaas ah. Ciidanka ay wataanna waa ciidan kooban. Xasan ciidankii gacanta ku haystaa, awooddii gacanta ku haystaa, sidoo kale wuxuu awoodaa inuu wax walba sameeyo. Farmaajihii isaguna meel cidlaa uu taagan yahay ilaa ay hadda maantay wax la isdhihi karo dalkan waa lagu badbaadin karaa muusan samaynin. Waxaa xitaa wararka qaar ay sheegayaan in qof uu ku dhex jiro mucaaradka Soomaaliya oo si dhow ula shaqeynaya Xasan. Sidoo kale xitaa diyaarinta dacwadda ka dhanka ah Xasan ee maxkamadda Heeg loo gudbiyey in Xasan waa hore uu ka war helay arrinkaas. Taasna waxay ku tusaysaa tabardarida iyo weliba nuxur la-aanta mucaaradka maanta jira. Mucaaradka maanta jira cidda ugu awoodda badan ama cidda hadda wax bedeli karta waxaa la aaminsan yahay inuu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkii hore ee Muqdisho ammaanka ka dhigay, nin ciidan badan heli kara, nin taageero badan ka heli kara Muqdisho iyo sidoo kale shacbigeeda. Xasan waxa uu diyaar u yahay inuu wax walba sameeyo, waxa uu diyaar u yahay in uu taariikh cusub sameeyo, laakiinse ma u suurtageli doontaa? Maxkamadda Heegna sida ma ugu aamusi doontaa?
Dhiig badan ayaa Soomaaliya ku daatay dagaalkii u dhexeeyay mucaaradka iyo sidoo kale Xasan iyo kooxdiisa. Waxaa ku dhimatay in ka badan 17 qof. Dhaawac waa uu ka badan yahay, hanti ayaa ku burburtay. Cid maxkamad soo istaajisay iyo cid eedeymahaas loo haysto ma lahan, laakiin dunidu way u qoran tahay arrinkaas. Maxkamadaha duniduna ay Heeg ugu horeyso arrintaas diiwaan ayay ka sameeyaan. Sidoo kale cid walba ayaa lagu soo oogi karaa. Waxaa suurtagal ahaa xitaa maxkamad in loogu yeero ama si qasaba lagu geeyo ninka lagu magacaabo ama ninka ku magacaaban taliyaha gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ninka lagu magacaabo waa Mahdi. Si kastaba ha ahaatee, eedeymahan way cuslaanayaan. Sidoo kale eedeymahan waxaa suurtagal ah inay ku xigi doonto howlgallo gaar ah oo Soomaaliya laga fuliyo. Soomaaliya ayaa hadda waxay ku jirtaa marxalad isgoysa oo aad iyo aad u daran. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagu wada hadallo iyo sidoo kale wada tashiyo yeeshay, ilaa iyo haddana waxa nuxur leh oo kasoo baxay maleh. Xasan dabaciisa waa sii kordhay, cabsida uu ka qabo caalamkana way sii yaraatay, maxaa yeelay dowladda Turkiga ayaa tiri: "Annagu waxaan diyaar kula dhahay in aan kuu sameyno wax walba, marxalad walbana aan kaa gudbinno." Taas ayay Xasan waxay ka caawisay inuu noqdo nin foojigan oo aanan ka baqin eedeymaha iyo sidoo kale dacwadaha kaga imaanaya beesha caalamka. Turkiga waxa uu ka shaqeynaya Xasan inuu xukunka ku joogo. Sidoo kalena faragelinta Imaaraadka iyo wadamadii kale ilaa ay hadda ma jiraan, mana cadda sida ay waxawaaye wax u samayn karaan, maxaa yeelay Imaaraadka Carabta iyo wadamadii kale waxay kasoo kabsan la'yihiin dagaaladii Bariga Dhexe ka dhacay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed indhaha ayay taagayaan. Maantay ma jiraan wax heshiis lagu yahay oo dhexda lasoo dhigan karo. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed mugdi ayuu ku jiraa. Sidoo kalena maxkamadda caalamiga ee dunida waxay diyaar u tahay tillaabooyin adag iyo xayiraado inay qaadaan. Xaalka oo isku cakiran, noloshii oo aad iyo aad u yaraatay, iyo sidoo kale xaalka Muqdisho oo aad iyo aad u kacsan. Wararka Muqdisho laga helayay waxay tibaaxayaan, daawadayaal, inay jiraan abaabulo ka imaanaya mucaaradka, kaas oo ay ku heleen lacag iyo sidoo kale hub. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa la leeyahay in ay samayn karaan wax Xasan ka nixin kara. Ilaa ay haddana lama cadda. Mucaaradka Soomaaliya abaabulo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay horey u sameeyeen waxa ay ku heleen in ay waxawaaye ku jabaan. Xasan Cali Khayre iskudagii ugu dambeeyey uu sameeyey waa ku jabay. Sidoo kale Xasan ayaa kaga adkaaday. Ilaa iyo maantay Xasan hadda wuxuu aaminsan yahay in uusan jirin mucaarad isaga ka hor imaan kara ama qof isaga dhihi kara anaga waxa waaye ma kaa yeelayno. Mucaaradkii xaalka ku culus, ummadii xaalka ku culus. Xasan isaguna waxa waaye awooddan inuu tijaabiyuu rabaa. Wuxuu iska inatirayaa dacwooyinka kaga imaanaya beesha caalamka. Marka marxalad adag ayuu dalka taagan yahay. Maxkamadan dunida ma awoodaa inay Xasan soo qabtaan? Dalka aan haysano, shacbiga aan haysano, awoodda ciidan aan haysano, way awoodaan. Sidoo kale waxay awoodaan inay u istaagaan wadamada dariska ama wadamo ka baxsan Africa. Maxkamadda Heeg Buuti wax kama qaban karto, dad kale waaweyn wax kama qaban karto, laakiin annaga dowladda ugu liidata ee caalamka nahay. Marka wax in lala qabta iska dhaafee, xitaa waa nala baabi'in karaa. Waxaan nahay ma lahan, maxaa yeelay meeshan annaga ayaa istaajinay, meeshanna annaga ayaa waxa waaye sababnay in waxa weeyaan aan halkan istaagno. Marka marxaladda ayaa ah marxalad quus ah, welibana aad iyo aad u adag. Si walba marka markii loo fiiriyo xaalka iyo sidoo kale suurtagalnimada wax walba, waxaa la isdhihi karaa marka xaalka sidan waa kusii adkaan karaa. Sidoo kale xaalkan waxaa la isdhihi karaa sidan waxaa waaye si ka daran ayuu noqon karaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkan inuu Ilaahay badbaadiyo, maxaa yeelay maanta wejiga muuqata iyo sidoo kale xaalka hadda dalkan lagu jiro waa xaal aad iyo aad u adag. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waa tahriibtay, kuwa kale boorsadihii u xirxiran. Niman Soomaaliyeed oo manaxayaal ah oo cadaabuljaxiim ay sugayso biidni Illaahi tacaala ayaa wadaya. Waxay geenayaan halkaas iyo Libiya ama Algeria. Niman cadow ah ayaa gacanta loo gelinaya, wiilkaadii la tumayo, la jarjarayo. Waxa uu raadsaday waa nolol ka bedelan tii uu waxawaaye ka tagay, laakiinse cadaaban xariiq ayuu dooranaya asaga oo adduunka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil naxariis badan oo welibana ammaan badan, maxaa yeelay qasab ma ku lihin maanta inaan islaamnimo qaadano. Qasab ma ku lihid, ikhtiyaarkaada waxaad doonto, imaa shaakiran wa imaa kafuura ayaad noqon kartaa. Nin mahdiyey oo Ilaahay xukunkiisa mahdiyey, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ee aayado ah dhahay samicnaa wa adacnaa, waan maqalnay, waa yeelnay, nin dhaha iyo nin dhaha may kitaabkan looma soo dejin in dalka lagu maamulo, in nin macnaha hawadiisa raacay. Dadka hadda annaga waxa waye madaxda noo ah qaabkay u dhaqmaan camal oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala lama sifir karo. Waxa ayaan daran, hoog uu u sugnaaday, halaag uu u sugnaaday ninkii isaga iyo Trump hal meel laga soo wadaa, iyagoo hal meel laga wado oo hal koox ah.
Ka waran aakhira haddii lagu keeno? Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Aniga iyo Netanyahu iyo akhyaar kale in waxa waaye hal meel waxa waaye niskula kulmi, isku tiimaatiya lagu dhaho, ka waran? Ilaahay ka maangalnay. Iyo sidoo kale halkan oo ay taagan yihiin dad xul ah, dad xul ah oo weliba markaad taariikhdooda maqasho oo ugu horeeyo ninkii adduunka loogu jecel yahay, bini-aadan ninkii ugu fadli badnaa, waa Maxamed bin Cabdilaahi bin Cali Mudalib iyo asxaabtiisii oo ahaa dad qamiisyadooda uu jejeexan yahay, dad adduunyadan ka saahida oo ka tagay aakhiro iyo sidoo kale adduunyo. Waxa waaye markay isfiiriyeen aakhiro doortay, maxaa yeele aakhiro wajhullaahi alkariim aad arki doontaa. Marka aakhiro iyo adduun Ilaahay ma simin subxaanahu wa tacaala, mana simi doono, mana noqon doonto mid siman. Ilahay waxaan ka baryanaa wixii maanta aan sheegno oo dhan, wixii aan gafnay shaydaanul rajiim ee waxaa waaye ka ahaadeen korkiisa, wixii aan saxnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ahaadeen. Dalkan aan u ducayno, maxaa yeele dalkan marxalad culus.